Cashiga sare uunka sakilayga qoray dumarka sawjalayga dhigay beebi samadiyo cashiga sare uunka sakilayga qoray dumarka sawjalayga dhigay beebi. Sikankee saxiyo qalasuusa waxaad igu samaysa suusa sahan kale ma yeeshay suusa waan ku samrayaa suusa lalalala. Sikankee saxiyo qalasuusa waxaad igu samaysa suusa sahan kale ma yeeshay suusa waan ku samrayaa suusa. Sida sagalka roobka dhibica cawdi iga qoray dumarka sawjalayga dhigay beebi samadiyo cashiga sare uunka ilayga qoray dumarka sawjalayga dhigay beebi.
Caawa iyo siraadkii wanu haddaanay dowladdii baabtay.
Sikankee saxiyo qalasuusa waxaad igu samaysa suusa sahan kale ma yeeshay suusa waan ku samrayaa suusa lalalala. Sikankee saxiyo qalasuusa waxaad igu samaysa suusa sahan kale ma yeeshay suusa waan ku samrayaa suusa. Iga dhigay Samadiyo cashiga sare.
Share, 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 share. Alla share gareeyo, share gareeyo dhammaanta. Aad bay islaamaya hor Somaliland maanta ama waa la wada yeelanaya ama waa laga kala baxaya baasha Somaliland tuurta lagu sito, ama waa la wada yeelanaya. Waxay noqonaysaa Somaliland la wada leeyahay, dadku wada leeyihiin, ama waa lagu kala tegaya, waa lagu kala dareeraya. Wallaahi in habeen dambe loo weynay Somaliland. Alla share gareeyo, share gareeya. Waxaynu ka hadlaynaa saddexdaa qodobo meesha yaalan ka hadlaynaa.
Sakilayga qoray dumarka sawjalayga dhigay beebi samadiyo cashiga sare uunka sakilayga qoray dumarka sawjalayga dhigay beebi. Sikankee saxiyo qalasuusa waxaad igu samaysa suusa sahan kale ma yeeshay suusa waan ku samrayaa suusa lalalala. Sikankee saxiyo qalasuusa waxaad igu samaysa suusa sahan kale ma yeeshay suusa waan ku samrayaa suusa.
Share, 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 share. 300 ilaa u gaadhay maalin xaaji kuma hadlayo. 300 gaadhsiiya.
Cawdiyo saraar dhigisuusa ramaskuna sinaha ku gaadhay sida loogu reeyo suusa sadri kugu baxaya suusa. Sida sagaalka roobka dhibica cawdiyo saraar dhigisu.
Wow, ninka yar aad baan u salaamaya, ninka yar heesiya durriyadda aad baan u salaamaya. Laakiin yar baa bare la yidhaaho Fandam Cali Fandam, waan soo xibinay, isku reer Burcaan nahay. Halkana aad uga salaamaya ninkaa yar baray. Waa heestan aad bay macaanta. Heestan waa heesa aniga laygu talagalay inuu shiikhu dhegeysto, wadaadku dhegeysto, jacaylkiisa wadaadku daynan qaado. Allah shargareeyo, khayrkii wanaagga da shargareeyo. Okay, aad baa islaamaya dhammaantiin meel kastoo hadda aad joogtiin reer Somaliland. Dowladdana Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya waxayna loo timi waxaa la yidhaha xidha hebel baa waxaa idhi xidh, hebel baa waxaa idhi xidh, hebel baa waxaa idhi xidh, hebel baa waxaa idhi xidh. Waar Muuse Biixiyo adeerow, aad baan ku salaamaynaa. Muuse, ma Guantanamo Bay baan joognaa? Waa ku sideedda adeerow. Meesha ma Guantanamo Bay baa? Guantanamo Bay dadku hadday kuu doorteen oo la kuri meel jeel baad haysataa weyn, albaabadooda furan yihiin, dadka oo dhan xidh oo qofka hadlaba xidh. Daadeer, meesha Somaliland weeyadii, maaha jeel iyo Guantanamo Bay meesha dee. Waa ku sidii. Waad soo gashay dalkii baad qabsatay, kii ugu weynaa Habar Jeclaad xidha, Boqor Buurmado baad xidho, cid allaale cid kaga weydiinaysa dee mana arag, because Habar Jeclo dee dhammaantood waxa weeye waa boolisay, boolisayga dee Somaliland bay noqdeen. Nacalaa ku yaal waa wada nigisaan, nigisaan weeye dee la wada xidhay saa wada ordayo weeye. Meel kasta dee saa ordayo, nigis weyn bay sitaan, hooyadood male, aabahoodna male, dee nigiska sitaan. Okay, Muusow, war nigu dalka waad maamusha, dalka waa lagu doortay, dalka madaxweyne dee waad qabsatay, dee madaxweyne xaggeed ka soo durdurisay? Socod baad gashay oo waxaad u tagtay dee bara saabkaad u tagtay Jigjigaa haysta, bara saabka Jigjigaa haysta da u tagtay. 2 sanaad dalka Muuse waa haysataa, Iyo ciidankiisow, 2 sanada dalka haysataan. Madaxweyne caalamka Muuse oo aad la kulanto, aad u tagtay oo midh sigaar xitaa la soo cabtay xitaa ma garanayno, wallahi ma garanayno bilahi talaada. Muusow, dee runtaan kuu sheegayna, madaxweyne keliyaata oo sigaar aad la soo cabtay xitaa ama ku tiri war dabkaa ii dhiib oo sawir la gashay dee muu jiraa, Muusow? Aan Cagjar hayn ood xadka Somaliland dee ugu tagtay simbal iyo ninkan dee in adeertaa qaba dee Jabuuti haysta, in adeertaa qaba ama madaxweyne ahaan Sacad Muuse oo dhanta ninkaa dee way u tagaan way hoos shaxaadaan. Suldaan madaxweynihii kaa horreeyey ee meesha ayay weliba aad lahayd in wuu gaboobay, har yahay inaad caayaysa, inaad lahayd in gabadhiisaa la wasaa oo caynkaa. Muxuu Caliguray, muxuu xidhi waayey Caliguray Silaanyo? Muu xidho eeyo eed dhashay? Har yahay ben gabadhiisa muu caayeyn? Miyuu xitaa soo gaadhin Caliguray? Ma dubeeyo, ma dubeeyo Silaanyo gabadhiisa. Waxaa dubeeye ninka la yidhahdo Cirsigaa baa dubeeye eeyo eed dhashay inaasaa dhaadheer leh ee Somaliland u yaqaana qurarad jabaysa haddii la taabtaba. Qurarad baad u taqaanin jabaysaa baasha haddii la taabtaba. Alla way jabaysaa, alla way jabaysaa. Saddexdaa qodob ee meesha ku yaalaan rabaa dee inaan idinka jaayil saaro dee la sheergareeyo. Saddexdaa qodob ee meesha ku qoran waxaa weeye Somaliland ilaa waa ti muraayad ahayd oo dee way jabaysaa, waa muraayadan oo kale de, taasoo kale weeye. Somaliland dee way jabaysaa dee, soo maa? Farax Mutiila ka hadlo, way baabaaysaa dee Somaliland. Somaliland waa loo soo dagaalamay, Somaliland kaintaa loo galay, dad baa qorye qaatay, dad baa u dagaalamay. Muusow iyo ciidankiisa barteed kimista aad karinayseen reer Burcaano, reer Burco waa kuwii doo soo dagaalamay dee Somaliland. Maxamed Mooge Liibaana waa kii heesaya, waa kii laa tollaa iyo reer Geysow dhankaad iga xigtiin ba dhaxantu ka haysa. Gormaa Somaliland doo hadlaysaan reer Geysow? Waxay xiniyaad soo yeelateen aad Somaliland rabtaan dina hadashiin. Maxamed Mooge Liibaan baad idin hadlay, bartaasay ku jirtaa, waana dee waan idiin saaraya heestu Maxamed Mooge Liibaan ka hadlayay. Waa 1988-kii weeye, waa 8 sano, waa 30 sannadood dee ka hor. Tan Faarax Murtiila hadda soo hadhay. Faarax Murtiila waa abwaan weeye Soomaaliyeed weeye, waa fanaan, waa nin shaqaysanaya, waa nin weeye meesha doono daw soconaya weeye, meesha doono maraya weeye. Alla xidho, alla soo qabto. Markaa ma Guantanamo Bay ba? Markaa meesha Guantanamo Bay ba waxa u baahan inaan la xisaabtano, aynu dul istaagno kuwaynu dooranay, kuwaynu codaynay. Muuse ninka la yidhaha Faarax Murtiila hadduu yidhaaho Farmaajo kaalay iyo hadduu yidhaho Farmaajo waa iman, annaga waxaa naga gelay de ma jirto. Laakiin qofkan haysanaa waa adiga mudee Muusow, adigaan ku dooranay. 2 sannadood baan adiga dee ku sugayna. Labadii sannadood dee maxaa soo koraysay? Hebel xidha, hebel baa hadlay, hebel alla xidho, hebel jeenka liinta ku cabo. Burcaan tegayaa. Burcaan markaa tagtid, war kaalay, jeel fur, jeel weyn furo, dadka dee lagu xidho. Cawaan baad noo haystaan markaa annaka deer reer galbeedow. All of them, all of them. Baashu maanta waxay taagan tahay Barmagaado iyo Barxabuusha. Naclaa idinku war meelna ka mara, war qoriga ay dhiib, war meelna ka mara. Waa reer Jacwaalo, war kaale horta manacsiin baa tineeyada dhashay. Ninkiina la xidhaya hadhiyaaba sacab baa tumaysaan. Boqor Buur Madow baa laydinku horqala. Maryubu kala baxay Muuse iyo ciidankiisii, kabii bay kala baxeen, go'ii bay ka qaateen, macawistii bay dee ka qaateen, sacab baad u tumaysaan. Mus macquul. Dadkiini baa la laynaya hadhiya habeen lagu laynaya dad tuulooyinka degtiina. Habar Jecla xaq u leedahay baa hadhiya habeen qoryo loo soo qaadanaya, dee laydinku dilaya. Haddana sacab baad u tumaysaan. Dowladan idiin iman waxba idin qaban baa sacab u tumaysaan. Xaggaad ku socotaan? Min dad caadi horta doortamatiin, horta ma falantiin dii. Anu nin laan dheeraabaan oo Faarax Cabdillah Burco ku dhashaan waan faanaya. Naclaa abiyunku yala faana dee, faana waa reer Jacwaalo dee, faana oo laandheeri dee meeye dee reer Jacwaal ee la saaran yihiin. Horta laandheeraha anigo laandheeraha reer Jacwaal free, Biciide free, ha laga dega Biciide. Biciide waa la saaray, ka dega Biciide, ka dega. Hor Biciide tabadhahaan ba horta ka fuusheen. Ha laga dego laandheeraha haddee Habar Jeclo. Biciidoo noo hadal adaa dee laandheera ah, war kaale garabka nala soo istaag. Habar Jecladiiba quful baa lala dabagelaya maalin kasta, kan xidha, kan xidha, ar xidha, ar waa ninka taabta weeye dee Farax Murtiile. War Farax Murtiile ma nimcu ka liitaa? War matiiradee nimcu ka liitaa dee Farax Murtiile? Nimco ma nimcu ka liitaa ee Farax Murtiile? Ar qofka xidha. Habar Awalay silsiladaha sidataan, silsiladaha sidataan, Habar Awalay iyo furayaal iyo qufulahaas dee sidataan, saas war wareegaysa. Lama xidhi kartiin wallahi, idin xidhi dhibaaxan idinla dhacaynaa wallahi. Dad barcaati baadiin. Farax Murtiilo, Burco kaalay, gobolkaagii baad joogtaa, cid ku xidhaysaa dee ma jirto. Soo yar noqo inanta la yidhaaho, ii sheeg Munaay, waan ku soo qabanayaa. Soo yar noqo dee walaasha qurxay. War dhammaantiin waan soo qabanayaa dadka caqliga saliimka oo dhan waan soo reer Jacwaale, reer Jacwaale, Habarmagaado dhibaata idinku wadaa.
Dhibaatada idinku wadaa waxa weeye Somaliland saddex xisbi qaran baa ka jira. War Kulmiye aan lahayn dawana laga qaado. Labada xusbiya kalena deg Garxajis baa leh. Reer Jaacwaalow meeyed, idinku booliis baa tihin, booliis baa tihin oo de waa iska wada hordaysaan, hebel xidha, hebel xidha. Warta idinku ma saldhigaad da ka shaqaysaan iyo suuligaad da ka shaqaysaan idinku? Saddexda xusbiyaad dee dalku meeyey mad waxba ma tiid, madaxweyne ma tiid, golaha baarlamaanka ma haysatid, jananka ciidanka ma tiid, ma tiid dowladda kaleeya guddoomiyaha dee maxkamadda ma tiid, saddexda xusbi qarin ma lihid. Xaggaad ku socotaa markaa waayi? Ciyaarayso xabadda dee sagan ka dhigaysa dambarna barawal waxbadda dee sagan ka dhigaysa. Boqorkii Habar Jeceme waa Boqor Buurmado, waa la soo xidho, macawiista laga bixiyo, kabaha laga bixiyo, koofiyadiisi xidexta waa la qaato. War saanu si maaha, war saanu si maaha. Saan in laydin dubeeyo unbaa idin hadhay hadhay. Wallahi dube dabada dee. War nin kasta ninkiisa waa wataa, nin kasta ninkiisa de wataa. Anu maanta Somaliland run baa idiin sheegaya, maanta anigu waan qabyaalaad hadlaya. Wallahi weligay ma qabyaalaad, laakiin maanta waan qabyaala hadlaya. Anigu toos baan u qabyaalaad hadlaya anu maanta. Faarax Murtiilo qof wallahi qof saa u taabin karan. Wallahi Faarax Murtiilo haddaa taabto reerkeeda hadda goy karaa. Waa annaga waa barjaa, bad baanu leenahay oo dhul baanu leenahay. Wallahi waan goy karnaa, wallahi no waan goy karnaa. Hello.
Halo, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Warta ma maqlaysaa walaal?
Si fiican ma kuma maqlayaa?
Maanta khadka ma hagaag, marmarka qaar buu kaa khara iganaga kharaaba telefoonada.
May wallahi, may wallahi,
Wallahi
diida.
Waan idin wada salaamaya asxaabta meesha ku jirta. Maanta wallahi waxaad ka hadashay wax loo baahnaa in laga hadlo oo ah in xaqiiqada la isku sheego, maaha in afkun la isku dhego. De iminka waxaa socotaba system ah in afka la isqabto. Somaliland waxaa laga dhigay iminka maaragtay wuxuu qof leeyahay dad gaara iminka Somaliland leh oo shaatigooda ay tahay, ma garanaysaa, oo intay waxay ku dhaqmaan wallahi. Haa, dad gaaraa iskale, dad gaaray qusaysaa. Haddaad soo qaadid waxa lagu leeyahay us maxaad u hadlaysaa, waa saase. Haddaad fikir ka dhibatid waxa lagu leeyahay us maxaad saa u samaynaysaa. Waxaasi waa khalad. Somaliland waa meel la wada leeyahay, shacabkaa u siman, rag baa usoo dhintay, rag baa dhiigoodii usoo horay, rag baa naftoodii usoo waayey. Ma aha maanta meel laysku caburin karo oo la dhihi karo warde dadka maxaa loo caburinaya. Qof kasta fikirkiisu ka hadlay. Xalay toole Faarax Murtiile wuxuu ka hadlay, hadal buu sheegay ee muu dhihin anigu Somaliland baan soo kaxaynaya, waan idin horkeenaya, waatan hadda qaata, hadda now tag anaa ku fasaxa muu dhihin. Laakiin isagu wuxuu ka hadlay ra'yigiisa dareen ahaaneed. Wuxuu yidhi Somaliland dad fara badan. Haddaba bal iminka Somaliland ma ra'yi ku jaba? Waxaan arkay iyagoo ciyaalkii yaraa dee Muuse u shaqayn jiray meelaha la wareegayaan Urr, saan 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 saan. Dowladdu waa inay ogaato dadku inay leeyihiin xorriyatul qowl. Shacabka reer Somaliland hadday si u hadalnana, reer Soomaaliya waa walaalihiin, waa dad nala dhashay, waa dad aan ka waa
Reer Somaliland Habar Awal.
Waxaan kuu sheegayaa maaragtay Ilyaaso, 2 sano
Habar Jeclo
waa walaaladayo. Dhegeyso, 30 sannadood ka hor wixii la taagnaa ilaa maanta ma waxaan hor taagnaanaynaa un 30 sano ka hor. 30 sano ka hor ba waxaasi dhaceen. Annagu dhalinyartii iminkaan nahay, 30 sano wixii dhacay iyagay u taallaa, ma garanaysaa? Wixii dhibaato 30 sano dhacay iyagay jirtaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimadu waa muhiim. Qof kasta Soomaaliya, Ilyaasu, marka wax ka dhacaan waad u damqataa, waa walaalada, waa dad kula dhashay, iyaguna saas oo kale inoogu damqadaan. Waa dad inoo baahan, waa dad aan u baahannahay. Dalkeena shaqi kama jirto, dalkeena xuquuqi kama jirto. Waxaan ku uri waxaa la xidhaya boqoradii, waxaa la xidhaya suldaamadii, waxaa la xidhaya dadkii sharafta lahaa, waxaa la xidhaya qof kasta oo dhahaa bal fikir. Adigu qof fikirkiisa lagu xidhay maad aragtay?
Share, share,
Qof fikirkiisa laga xidhay waxaabay noqotay meel yaroo Muuse Biixi uu leeyahay. Wallahi been kuu sheegi maayo, oo Muuse Biixi wuxuu raba ka samaynayo oo ciduu rabo xidxidhayo. Waxaan ku leeyahay inamo yararoo isaga reerkiisa ah intay usoo dadka usoo qorqoraan ba habeenkii waxaa loo geeyaa 300 oo liisoo Muuse Biixi dadkan xidh aroorta, subaxiina booliiska loo adeegsadaa. Shacabka Somaliland booliisaagaa loo adeegsadaa. Waxaan u sheegay Boqor Burmadaba shalay la xidhay oo Puntland hadal uu ka yidhi, hadal not inuu wax kala sameeyey oo waan aamusnay oo waa dowladda waan ixtiraamay. Waxaas niri Muuse Handaraab markan u dulqaata, laakiin maanta inay la wareegaan waxaa la xidhaya Farax Murtiile.
Wallaahi inaynay ku dhicin oo bilaahi ku dhicin. Haddayse dhacdo, haddayse dhacdo, haddayse dhacdo, Somaliland xagga joogaa dhiigga falaasada ku shubaan. Waxaan u sheegayaa wallaahi dadkan dad baa horta waxaa dadka reer Somaliland dhibaatada haysata maad garasa shacabka lagu dhahayo 30 sano ka hor baa waxaa la idinku sameeyey, 30 sano ka hor baa waxaan ku dhahay Hargeysa Burco la qarxiyey. 30 sano waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa la marayaa 2019-kii, waa in hore loo socdo. Maalin kasta waxaa soo tahriibaya 300 oo inan oo jaamacad ka soo baxay oo wax bartay oo horumarkoodii iyo halkii wax samaysan lahaayeen, Iliyaaso, aan haysanin dhaqaale. Dalkoodii baa la burburinaya, gaala dalkoodii kala guranaysa. Markaasuu waxaa la leeyahay 30 sano halkaa ku jira. 30 sano maxaa faa'iidnay? Bal waxaad ii sheegtay Etoobiya shalay toole Farmaajo la kulmaysay, maantana safiirka loo diray Muuse Biixi, safiirka Etoobiya ayaa loo diray. Waxaasi wax dadka Soomaaliyeed qabta maa. Dadka Soomaaliyeed xaqoodii waa la cunay.
Okay, Muuse imika 2 sano iyo bar buu Muuse Biixi Cabdi haystay, xaguu ila geeyey? Madaxweyne caalamka la kulmay ma jiraa?
Maya, cid alla cidu la kulmay ma jirto. Xitaa DP Worldku ka sheekeyn jiro, xitaa wax alla waxa qabatay ma laha, ma garanaysaa? Waxaas waa been. Iyo shacabkan in siyaasigu wuxuu ka taliyaa danta reerkiisa, dadkiisa. Muuse Biixi haddii xaqiiqada aan u sheegno, dadkii oo dhan xaqood reerkoodu xaqoodii ku taxay 300 baa reerkoodii la wada geeyay. Waxaan ku uri xafiis kasta reerkoodii baa fadhiya. Ilyaasoo maxaan ku qabnaa inaga horta?
Haddaynu nahay dhalinyarta
Meel xun buu ku socdaa. Mida kale, haddii la dhaho matalan madaxweynaha Farmaajo Somaliland ha yimaado oo dadku ha wada hadlin oo waxaa isweydiiya xitaa hadday iyagu aqoonsina siinayaan iyo haddaanayna siinaynba, horta bal ha la wada hadlo. Waxaaba soo taagan dad dhahay 30 sano ka hor baa layna qarxiyey. Wuu hadal ma jiro. Sababta waxaa kuu caddaynaysaa inaan la rabin Soomaali inay isla hadlaan, inaan la rabin shacabka in la wada heshiisiiyo.
Somaliland waa muraayadba. Somaliland
Way jabaysaa, way jabaysaa.
Somaliland yaa u baahan in lala xisaabtamo? Waxa u baahan kuwa inagu dooranay.
Wallaahi bilaahi, dadku waxay rabaan kuu sheegaa dee Somaliland waxay u arkaan horta shaati qofka isaga kaaleba. Iminka adigoo Elyaas aniga dadkaas ah waxaan kuleeyahay dee Somaliland ma lihid. Haddaad hadashid Somaliland waxba kama lihid. War waa la hadlayaa, dadku way hadlayaan, dadku qalbigooda sheegayaan waxaa ku jira. Dhalinyarta dhakhaatiir ma haystaan, dadku way dhibaataysan yihiin. Ciidda dalkii waxaan ku uri saa u daadsan, meel hagaajisani ma jirto. Hargeysa qashinku saa u taxan yahay, Burco qashinku saa u taxan yahay. Dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay in la wada dadka in la heshiisiiyey u baahan tahay. Somaliland maanta uma baahna Somaliland in la dhaho halkaa taagnaada 30 sannadood, halkaa taagnaada, halkaa ku gagabooba, oo dhalinyarta dambe mustaqbalka aan dhali doono la odhan doono maxay meel ay wax aadaanba aanay jirin, oo dalkii winter kala galo, oo dadkii winter kala galo. Waa la hadlayaa Muusow, dowladda Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, wallaahi dadka waxaad ku haysaa waa xaq darro. Maalin kasta waxaad xidhaysaa nin siyaasiya, maalin kasta waxaad xidhaysaa nin abwaana. Waanu aamusana, waan kugu ixtiraamina dowladda iyo madaxdanimada dadka u tahay, laakiin xeelkii waa dhaaftay. Waxaa arkay iyadoo la wareysanayo, ii sheegeen xoghayaha uu leeyahay qof kasta iskama hadli karo. Wuu hadli karaa qof kasta. Qofku waa wuxuu leeyahay qalbi buu leeyahay, wuxuu dareemuu sheegi karaa. Bal waxaa noo sheegaa, dhakhtar may dhiseen?
Way hadlaysaa.
De cid kasta
Okay,
soo jeeda wuxuu insha Allah walaal, anigu waan soo gabagabeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga ku sheegaya cod dheer iyo cod gaabanba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Soomaalinimadu waa muhiim. Waar dadka walaalaha ha la isjeclaysiiyo oo dadka la isu keeno. Maanta anaguna qurbaan joognaa, idinkuna dalkiibaad joogtaan. War caqli yeesha oo kaco, dhiig isku fura oo dalkeena gaalada inooga dhiciyo, cadowga inooga dhiciya. Shalay toole Soomaali markay mid aheedna waxbaa la wada haystay. Maanta oo la kala jeedjeedana oo mar boqolo meel lagula kulmayana waxba lama haysto. Waxaan u sheegayaa Muuse Biixina ayar, anigu horta meesha ku Muuse Biixi kusoo dagaalamay garan maayo. Siilaanyo oo dalka madaxweyne ka ahaa baan odhan jirin 30 sannadood baan wax dagaalamayo kanaa samaynayo, dadka ka oohin jirin inta marba
Horta Siilaanyo
Muu jirin dee, muu jirin. Dadka maxaa naxli loo kala abuuray? 30 sano waa lasoo dhaafay. Siilaanyo waxaa muu ka sheekeyn jirin. Ninkan afar islaamadu habeenba meel kula ballamo, markaasuu dhahaa ii ooya ooya, ma garanaysaa? Waxaas wax shaqaynaya ma Muuse waxaa laga qori maayo. Dhammaantiin aadaan idiin salaamaya. Waxaana sheegaya Faarax Murtiile dareenkiisuu ka hadlay. Faarax Murtiile, anigu waa halkaa joogi ilaas wadaa joogi lahayd, saasaad dhihi lahayd dad walaalahaaya oo ku soo dhaweeyey oo wala saasaad dhihi lahayd oo ku soo dhaweeyey oo iyagoo madaxdii oo dhan joogto kuu yeedhay oo ku sharfay.
Good, good. Aad iyo aad salaaminaa Munaay, aad iyo aad maanta ku salaaminaa arday. Thank you. Haddaba Muuse Biixi Cabdi shalay eeg ciyaalka oo haysta dowladda inay Sacad Muuse leeyihiin, dowladda inay Habar Awal leedahay, dalka inuu Habar Awal ka taliyo. Baataaja ma tiidin, baataaja ma taqaanaa, ma tiidin wallahi idin ahi billahi. Wareer Jacwaal iyo Garxajis weeyaada ragga beri dega, bari bari beri ragga dega. Maxamed Mooge Liibaan baa ku heesaya kulaa tollaa iyo reer Hargeysa oo dhankaad iga xigtiin bay dhaxantu ka haysaa. Haye haye, markii jeelalka raggiina ayna kala soo dhexbaxaya hadday dagaal noqotay weeye. Iyo dalkan dee dadkii daw dhintay. Dalkan Muuse wuu iska qabsaday. Muuse wuxuu doonayaa dalka inuu jeel geliyo, jeel dalka geliyuu rabaa. Shalay markuu Siilaanyo markuu madaxweyne ahaa, Muuse Biixi Cabdi waa kaa.
Oo ninka ilaah tahay baan ku dalbanaya oo dastuur baan ku dhaqmaya oo talada wadaagayna.
Waa Muuse Biixi Cabdi, waa shalay.
Maxamed Xaaji Cigaalna cidda isku halaya ma garanayo.
Waa abaar qabe, cid la dagaalamay walaahi ma jirto. Waa abaar qabe weyn weyn.
Maxamed Xaaji Cigaal oo yidhahdo gar iyo gardara soo baxay maanta. Madaxweyne Cigaal hal baan leeyahay. Maxamed Xaaji Cigaal, mudan madaxweyne, ma 80 jir baa?
Ina Cigaal buu kuleeyahay, ma 8 jir baad?
Sano ayay Somaliland.
Ina Cigaal buu kuleeyahay, ma 8 jir baad tahay? Dee Ilaahay u naxariistay. Bal daga war, ina Cigaal baa khaatiyaan ka istaagay, Cabdiraxmaan Tuur baa khaatiyaan ka istaagay, Siilaanyaa ka xaari waayey. Hawkan marka aad aniga iga dhiiteen kartaa ninka la idhahda Muusow, balma aniga ii sheeg, sidee baad marka aniga iga xaari kartaa, suldaan? Haddii marxuum, haddii labadii nin ee dhinteed dee marxuumada iyo ina Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur baa kaa qadan waayey. Odayga la yidhahdo Siilaanyo sariirtiisa dee hurda bad adiga habeen shaani dee aan daba soo qaadanaysa. Ay maanaduna caayayna anagu reerka la yidhaaho Habar Awalay, deedi maanu caayayna, laakiin mucaarid baad ahayd. Mucaarid baanu runtaanu sheegayna. Ay wallahi ana dhiiteen Muuse dhiiteen wallahi intan joogno nooleedan rajac waalne. Annaga baasha waan ku soo saarnay, waxa inta madax ku gelan kaga baxno waa lagaga baxno. Hello reer Jacawaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaysta, dhegaysta, hadda waa kula hadda mucaaridka ogaa reer Jacawaal soo dhaweedu.
Ilyaas Burco, noolow noolow.
Ee daad ba ku saabaya maxaad Muuse iyo taliskiisa iyo hogaamadiisa maxaad leedahay? Ay leeyihiin madaxda Habar Jeclaan xidhayna iyo Farax Murtile.
Wallaahi baana xidhxidhana, waa la buufinayaa baan kuuli.
Haye.
Buufin weeyaan, buufin. Goormaa shaanidii iyo warkaa waa la iskala tegey.
Haye, suug baa dhacaya dhe.
Sheekada waxa weeye burya biyaa loo kala baxayaa baa la odhan jiray, burya biyo.
Haye, maxaad Muuse iyo afartiisa islaamood dadaba ordaya maxaad leedahay eedu?
Afartiina islaamada waxaan leenahay caanaha looda kasii dharga. Maalin dhow qaacinayaa.
Inta la soo Reer Burco macaarida weligii ma argin dee Hargeysa iyo Hargeysa iyo Burco wallah ku soco eedu.
Faarax Murtiilana FIFA baan leeyahay, FIFA.
Viva geesiga, geesiga dareeja wal viva hore socde.
Halkanaanu kusoo dhawaynaynaa, Faransiiskaanu kusoo dhawaynaynaa oo noogu imanaya. Kanay soo marayaan isaga iyo Farxiyo Fiskay, halkanay imanayaan.
Of course. Dee anna waan imanayaa, wadi kule xalfad baan dhigaynaa wadda wadanaya eedu.
War dhammaaday baan kuudhi. Marka waxaan leenahay Muuse Shaani iyo afartu u taliyo. Dee waxaan kuudhi waxyaabaad meesha ku walwalaaqayseen waa la fahmay, waa laydinku fahmay baan leeyahay.
Good, ee qabyaaladaysan.
Waa laydinku fahmay.
Qabyaalada dee lagu wado.
Aa.
Waayo eedo waxay ku leeyihiin berigii SNMta yaa dagaalamay, mareer barigaa dagaalamay mise reer galbeedkaa dagaalamay? Horta berigii hore SNM-ta adaa jooga, adaa qof weyney.
Ilaahay baa og oo ummaddiisuna way og tahay.
Haye.
Iyagu xaggay joogeen hortu xaggay?
Dee mooye xaggay joogeen? Bal nooga sheekay dee meesha joogeen.
Dee waxay ku qayilayeen.
Horaa loo soconayaa bay baratay, dib baa loo soconaya, dib bay loo celiyey dee Muuse oo qofkii hadlaba alla xidho.
Horaa loo socon horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa. Raggii mujaahidiinta ah ee waddanka u soo halgamay ayaa Somaliland la wareegaya. Waa la kala baxayaa baan kudhi, waa la kala baxayaa.
Good. Oo Muuse markaa mujaahid muu ahayn baad leedahay dee madaxweynaha qaranku sawtina laago mujaahid buu isaga ku dhiso.
Siilaanyuu daba fadhiisan jiray, mujaahidna mu ahayne. Beenta la fadhiiso dheh, taydhlu hayo annaga garanayna.
Dee innaga Siilaaya na baray, Siilaaya na baro dee reer Hargeysa dee waxay dhahaan Habar Jecla waxaa na baray dee Siilaaya dana baree. Haddaba wallaahi aan ku dhaaranay innaga Siilaaya Muuse Biixi buu na baray isagoo ilmo yaroo gacanta ku wato dee loo keenay.
Jecelahay, jacaylaanu Somaliland jecel lahay.
Jacayl aanu Somaliland jecel lahay, aanu calankayaga tawxiid kala jecel lahay, Somaliland jecel lahay baanu Muuse Bixi kursiga loogu ogolaaday. Wallaahi baan one day la saaray, one day.
Wuu inagu xaaray Muuse, oo seen doonanay ma uu noqon Muuse madaxweynuhu. Xaar buu gala bixiyey.
Xaarkiisa wuxuu la aadi doonaa meeluu la aadi jiray lagu yaqaanaa. Aye, Jabuutina waxaan Jabuutina waxaan maqlay way ka soo xidhantay, meel walba way ka soo xidhantay.
Innaka waxaa looga imanayo. Meel kasta way ka soo xidhanto. Socodkii ugu horreeya dow tago wuxuu tegey bara saabkan buu tegey, dee maamulaha dee Gabiilay maamuluu dow tegey maamulaha dee Etoobiya. Madaxweynaha Muuse la kulmay ma jirto, dalkana 2 sano iyo bar buu haystaa.
Waad ku fashilantay baanu nidhi, waad ku fashilantay.
Dee socotay ay u dhaqaaqaysay. Waan ku soo qabanayaa dee Jinaamiiro baa soo noqo.
Nimankii kursiga saaray Shalayna annagaa ku keennay, maantana annagaa ku tuurayna baanu leenahay, waanu ku tuurnay laga bilaabo saacaddaa kadib.
Okay, haddii la xidho ninka la yidhaha Faarax Murtiile, maxaa inoo xelaa? Dee reer Jacwaale maxaa inoo xela eedu?
Wallaahi baan la xidhi karin baad sheegtay, saa xitaa loo eegi karin. Lama taaban karo, waa lama taabtaan.
Lama eegi karo dhe.
Bal horta waaba la eegayaaba. Wuxuu yidhi shimbira laysu hayo maxaa bal horta waaba la eegayaa.
Weber sugayna horta.
Halkana waxaan uga faa'iidaysanayaa intaa yar eedo, adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Okay, adagoon ka bixin oo ku islaamino.
Shalayta markuu Siilaanyo xilka hayay.
Maxaad leedahay?
Shalayta markuu Siilaanyo xilka hayay.
Maxaad leedahay Taageerayaasha Wadani maxaad leedahay? Xalfad weyn baad qabanaysaa mar maqliyay dood ku dhigaysaan waddanka dee Faransiiska. Dadka waxay odhan jireen Habar Jeclo iyo Habar Yunis waa col, iskuma codaynayaan saaxiiba maa. Maxaad maanta leedahay iyagoo ku maqlaya annagoo Habar Jeclo Habar Yunis baan daba codaynayna walaalada?
Waxa weeyaan iyagunba iska dhaadhiciyey taa iyagunba iska dhaadhiciyey. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waa far keliya weeyaan, far keliya.
Good, reer bari baynu innagu.
24-ka bisha ayaanu dhigaynaa, Baris baanu ku dhigaynaa xaflad loo wada dhan yahay. Loo wada dhan yahay, one love, one love.
24-ka bisha iyo taageerayaasha Wadani oo dhan Cuntada waa free, dhaansiga waa free.
One love baa kuri, one love.
Ha laga soo qayb galo One Love magaalada Lyon. Eedada bay xaflada weyn dee noo dhigayso, caleemasaarka lagu caleemasaarayo ninka la yidhaaho Xirsi Gaab, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, insha Allah billahi kariim. Aad baan ku salaamaynay.
Ayeed, asalaamu calaykum. Adiguna sidoo kale asalaamu calaykum.
Hay hay, wax lagu salaamay. Okay, Somaliland tama muraayad ba muraayad jabaysaa. Somaliland haddii la taabto muraayad dee jabaysaa. Farax Murtiila ka hadlay. Imise dada ayaa taageersan Somaliland? 5 milyan baynu, 5 milyan baynu. Diila oo keliyaata keligii siduu idiin dawaqin karaa waaye. Dadka jijilicsan ee ku jira Somaliland ee Somaliland nalalow jilaaca dee qof baa hadlay alla xidho, qof baa hadhay alla xidho, Somaliland way jajabaysaa, qof baa war jilaacan dee qaldaba hadha. Somaliland waa Somaliland, waa dal weeye, han baanu leenahay, dad baanu nahay, laabta ka harow.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow libaax.
Waar aad baan kuu salaamayaa.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan la leeyahay ma maqlaysaa Faarax Murtiyo dal la xidhaya?
Dee yaa xidi karaa?
Good.
Yaa xidi karaa dee?
Waka Waka inaan nin reer Jacwaala tay anta soo laabta garaac yaa xidhi karaa dhe soo dhulkuma dee rogma maayo.
Waar yaa wax ku samayn karaa? Halka airportka loo maraan fadhiyaa waan kudhi iminka.
Kor buu ka hadlayaa wallahi, kor ka hadlaya.
Cidina wax kuma samayn karto.
Good, waa nima bacadlaa dee lagu furay inaadeer.
Waar baryaha ba isagaan ku mashquulsanaay.
War maasha Allah, waa nima islaantii baa dee ku furtay joogtay Ingiriiska.
Yaa.
Islaantii Ingiriiska joogtay hadda ku furtay, islaan fiican weeye islaantii Ingiriiska joogtay maarkaan ku soco.
Waar maxaa tiri, maxaa tiri? Codkaagaas wuu dhaafay.
Waar ninkii Faarax Murtiila baraaya eryanaysa shaani iyo ciyaal yaryarba eryanaya, saa erinayo ciyaal yararo buurina saablood leh.
Waxba laguma samayn karo, mid baan lagu samayn karin wallahi.
Buurina saablood dega taagan yihiin buurta kala jeexeetanana dee lagu taalaa eryanaya dee ninkii weynaaba.
Ay way iska riyoonayaan dee inaar, way iska riyoonayaan.
Saa.
Maxaa shaqo kuma laha nin hawshiisa iska wata, wasaaraddu lacag ka qaatana ma jirto, ma ogtahay?
Good. Amisha Bashir waxay ku leedahay war ninkan eedada inanka habararta waa ama Hargeysa hadda dukaanta looga fura.
Tag dhe, tag tag.
Waar ma habarta wada tag, waar waxaan xishoonayn baa habarta wada tag oo gabadha Garxaajisa wada habarta kuwa.
Inaabtida wey, inan yaroo inaabtida.
Inan yaro inaabtida ayaa weeyi.
Aa.
Okay, maxaad markaa leedahay? Warni dowladdii Somaliland hebel la xidho, hebel la caburiyo, hebel la xidho, alla xidho unbay ka soo hadhi laanay be, waxay la xidhan be. Suldaanka dalkii buu joogaa.
Cabdiqaniyow, soo taaga gacanta. Cabdiqaniyow, gacanta dee soo taago. Mas-uulka weyn baan soo qabanaynaa, Cabdiqani ee ka mid ah taageerayaasha ugu waaweyn xisbiga Wadani, waa aqoon-yahan, waa sharciyaqaan, waxa weeye dadka weeye u doodo dee Somaliland har iyo habeen da u dooda weeye. Sameeyey heestan dee dhegaysta. Cabdiqani waa ku soo qabanaya.
Samadiyo cashiga sare uunka sakilayga qoray dumarba sawjalayga dhigay beebi. Samadiyo cashiga sare uunka sakilayga qoray dumarba sawjalayga dhigay beebi.
Heesaa ma samaysid dilaaskaas Burco, anigaa sameeyey de, anuma sameeyo de kackacay waxaa sameysay, taasaan de sameeyey, taasaan marna deedin sii daynaya insha Allah. Aan soo qabto ninka la yidhaho Cabdiqani ayaan soo qabanaya. Injineer Amirow, gacanta soo taago, soo daawan dee. Injineer Amirow, kamarada walaal kuma le, waan ku soo qaban lahaa, waan ogtahay walaal, wadda soo noqon soo qabanaya. Salaamu calaykum.
Waar, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa aqoon-yahan, adigoo ah nin takhasusa kana tirsan taageerayaasha waaweyn ee xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye iyo Gurmiye si wuxuu wadaa say kula tahay?
Dhow, Qurmiye wixii laga dagaalamayba horta wadaa.
Kow.
Kulmiye dee shalay waxaynu ka dagaalanay caburinta muxuu ahayey waqooyi lagu waday dee.
Aada u weyn.
Markaa Muuse Bixitu shalay naleeyahay waan ka dagaalamay, mabuu dagaalameen? Cadayla wuxuu ahaa ku qayla meeshan Dir Dhabe.
Waar oqoriba mudda muu qaadan
Waar muu qaadaneen? Cadaylo ahaa Dir Dhabe cadayga ku iibiye.
Waa bali war.
Marka tii uu shalay ka dagaalamay maanta inuu ragga ula yimaado maaha dee.
walle Sax, of course uu lahaa noorta dagaalkan ka sheekeeya oo nooc ilansiinaayo weligay ma arag dumar u khudbadanayo la waa la dilay anoo laangaraa anoo halkan bababab. Muuse marna waa laangare, marna waa la dilay oo dee labaatamaa laga dilay. Waan guura socdaa, waaw waaw waaw, waan guura socdaa, waaw waaw, waarya Muuse.
Maya, qofka Maya, dhibaatada haysata waxay tahay qofka jilicsan waxaad ku garanaysaa, wuxuu odhanayaa waa nala laayay. Nin dhanoo qaran dhan doorteen oo shacab dhan doorteen
Warna waa la laayay, war cidna malay layn kugu dhacday.
Oo dadkii uu doortay wax u qaban lahaayee intuu wax u qaban lahaa buu maalin kasta wuxuu u khudbadaynayaa. Hadduu agoon, hadduu masaajid joogo, waa nala laayay Soomaaliya. Waxaanu leenahay war horta mar hore gurigaaga dee quraarad ka dhigo. Haddaad maalin walba la soo taagti waa nala dilay, inaad fulay tahay baad isku caddaynaysaa dee.
Waana la laayay buu kuleeyahay, gurigii Morgana hariya habeen u hurdaa ee lagaga soo duulayay.
Waa ninkan Cadaylow Dir Dhaba ka ahaa baan ku idhi.
Dagaal muu gelin.
Dagaal maalin baanu gelin, maalin buu is yidhi dagaalka ugu dhawaa waa maalintuu Siilaanyo u galay dhuljiifka uu noqday dee.
Dhuljiifka noqdo do saanida dee turtuuraya soo maa?
Maye, maalin SNM-ta baa jirtay uu Siilaanyo jidgooye u galay.
Adeer, mucaarid baana runtaanu sheegaynaa. Dadku hadday mucaarid yihiin runtay sheegaan. Shalayba dadkiina ka waaweynaa mucaaridka ahaa ee beesha Habara Welde ka soo jeeday.
Cabdiraxmaan Ibraahim Abti, waan ku salaamayaa.
Gabadha Siilaanyo ay daa gaadhayay, Siilaanyo xaaskiisa da gaadhayeen, Siilaanyo xaaskiisa caayayey, waxa la gurayo waa kuwa iminka dee la socda sacabka dawtumay. Qabyaaladu ha naacdo, qabyaaladu ha ballaadhato. Muuse Ciidankiisa waxaad lahaydeen waan idin codayn, hadda noo codaya de waan idin codayn bes, kursiga waan idin saarnay, dhibaatada iyo khayrka kursigu leeyahay dabadabaar.
Ballaadhato. Horta su'aal baa meesha taale, madaxweynaha ma cid baa laga xigaa?
Cidna lagama xigo dee madaxweynaha.
Haddii madaxweynaha reer soo saaraya dee Faysal Calwaraabaa Ciidagala soo saari lahaa, Cirra Eberyoni soo saari lahay dee. Siilaanyo Habar Jecla soo saari lahay dee. Qof kastoo meeshan madaxweyne ka noqdaa, adeer, qarankan Somaliland ee laysku quuqiyo nabadiisa ayaa reer qabiil kastaba
Ciraa soo bixi lahaa. War Ciro nin dee nin la dheeraa hadda soo bixi lahaa dee malaa ku quranta la dheeraa noo damaan baa soo bixi lahaa.
Mee dhibaataa jirto. Maalin Maalin dhootayna yar abwaano halkaa gabay ka tirinaya baa la xidhay oo la yidhi saad wuxu tidhaahdaa.
Dee qabiil baa soo saaray. Yaar waa khalad.
Nin wax qoray baa la yidhi waa la xidhay. Waxaa wasiirada ah kuwii hablaha aayey.
Jeer iyo committee baa la isku xidhaa iminka moogta.
War waaba dee annaga waabayna soo waceen, waxay nagu yidhahdeen maxaad halkaa wax uga soo qoraysaa?
Inta kala soo hadleen bay kuleen maxayaa kurinta wax qorba.
Ninkii haddii cid la xidhayo, kii hablaha bugaagta ku qoray ee hablaha caayida ku qoray baa la xidhi lahaa dee.
ee caayay Ee ag jooga weliba dhex jooga dee.
Markaa waa Faarax Murtiile horta waa nin abwaana, waa nin fanaana, meeshuu doonuu ka heesaya. Farxiyo Fiska Hargeysa lagu soo dhaweynayo dee koonfur u dhalatay.
Allaay waka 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 ilaahay caqliga dee ku waayo dadka sidaa bal wax ugu sarraxa daba.
Marka Marka qaranka iyo
dadka la yidhi Warnaga lama layn haddaan nahay annagu Habar Jeclo iyo Garaaji haddaan nahay, cidnamay layn, annagaa wax laynay, annagaana wax wasnay, laakiin annagana lama layn.
Waar Somaliland Waar Somaliland fiqishini baa ugu yaro, fiqishini baan la layn, fiqishini baa ugu yar.
War ma layn lay. Wallahi baqashini maan dila cid la dilay dee ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin dad dagaal gelaya, dagaal bay ku jirnay dee, inaguna wax bayn dilay dee, waxna waa laga dilay si malde, laakiin meel kasta dee laga taagana waana la dilay, waana la dilay. Warada caalamka dee lodhi dee lagu danta Muusow, aryaa Muusow, warada caalamka orod orod lodhi nooga doon.
Waar Muuse Biixi markii ugu horreysay uu safar baxona wuxuu ahaa safarkan bara saabkan Jigjiga ayuu ahaa gawdhe.
Good.
Kaana Wajaalo ku qaabilay.
Iyo markuu seedigii dee ende u tegey.
Dee marka marka xidid may xididka marka la booqanayo dee taasi kuma jirta.
Markuu seedigii
Adigu caawa markaad seedigaa u tegaysid ma booqasha?
Oo Ma jirto, waar xidid Waa nin siyaasi ah oo aqoon leh oo kaale boqoshada xididka dee laguma daraba.
Faamligii baad soo booqanaysa. Ma xidid kuma jirta. Haiswaalin. Haiswaalin. Laguma daro, laguma daro.
Marka markaas uu baxay.
Waa markaas keliyu baxay.
Waar Amiiro baxniyo ina dhaako baxo dee soo noqon mardaa dee kuma xidhnaa ku soco.
Marka waxaan kuu sheegaya horta Muuse Biixi dalka horta wax ka qaba dheh, wadooyin, caafimaad, tacliinta, ciidamada, waxaasoo dhan ka shaqee dee, wadooyinka, waxyaalaha ka shaqee dee.
Maxaa laga shaqeeya? Adu mid baan ku weydiinaya, war inaadero mid baan ku weydiinaya.
Laakiin ha ku Laakiin
War laba nin oo Habar Jeclaa inagu ma noo meeleno aan lahaynaya dowladdii hore siinaya ma laleeyahay Habar Jeclo dhan baa cuntay.
Siilaanyo manaa garanayna Siilaanyo. Kursiga
Dee dadku waa seen ugu leeyihiin, dadku waa seen ugu leeyihiin. Okay, Siilaanyo miyuu ka dhigay ninka maxkamadda haystee dadka xidhaa ma Habar Jeclo wa?
May.
Wasiirka maaliyadda ma Habar Jeclo ahaa?
May.
Ka militariga baa Somaliland haysta ma Habar Jeclo ahaa?
May.
Ee ninka hay-adaha oo dhan haysta ma Habar Jeclaa?
May, ka booliska haystaana Habar Jeclo ma hayn.
Sawtan shalay Caligurayo afartii odayada Ciise Muuse daciirnaa nacladu ku dhacday ee hadhiya habeen doodaya lahaa lama bixin karo haamaha Berbera caynkaa caynkaa saas saas ee diidanaa soo kuwa iminka kula socday ka dhex khudbadanaya dameesha hore horumar baa la gaadhay, si fiican baa horumar loo gaadhay. Waa qabyaalad weeye, iyo waxay wadaan waa qabyaalad weeye. Qabyaaladana dadka baraa waxa weeye beesha Muuse Bixi dadka baraya qabyaalada, laakiin qabyaalada haddayna barteen mid ka adag baanu idin bari doonaa annaguna de insha Allah bismillahi kariim.
Horta niyow Somaliland mid bay wax ku noqonaysa. Somaliland waxay ku noqonaysaa markay qofka ay madax u dooranayso horta la xisaabtanto, ay ku tiraahdo adaa waxbaba kursiba fulo, horta wax noo qabo.
Aada weyn.
Wasiiradii iyo dadkii xilalka hayay soo kuwan dhakhtarada bareefadada iska daweynaya, shacabkiina reere halka loo aqriya waa nala laayay. Marka loo soo fadhiisto mimbarka waxaa la odhanaya waa nala laayay, waa nala laayay, yaa na laayay dee.
Iminka dowladdii Muuse Biixi waxay noqotay mid bay noqotay dadka ku jeediysa qofkii hadlaba hebel baa hadlay alla xidho, Nimcaa hadashay alla xidho, Cabdimaalig alla eryoda babababababa. Iminka inagu Habar Jeclayno labadan reer way noo dhexeeyaan, waa Barmagaadu, waa walaaladiin, way noo siman yihiin. Warniyo midna degaan baa isku keenkeena oo dhul baan wada degnaayo dee walaalayno, ninna dee cod baa isku keenay yaynan in samaysano gaashaanbuur.
Wana
Gaashaanbuurtii waanu samaysanay, waanu codaynay.
Waa barto su'aal.
Iyaguna way noo codeeyeen, de way dhammaatay.
Ma waxaas horta man waa barto waxa Ubaad Rooble ma nin baa mise waa naag?
Ogbaad ma garanayna de waxay tahay.
Ubaad magaceedii xitaa Waxay yahay magaceedii loo diiday haddaad naag tahayna naga tag, haddii kalena
Amiirow bax oo soo noqoniyo. Injineer Amiirow, waxaad samaysaa Facebook ka wada bax gebigiisaba. Facebook marka ka wada baxdid xagga sare magacayga dee ku qor Liyaas Nuux ku qor, markaa bartaa dee ka soo raac, markaa ku soo qaban kara walaal. Ku soco.
War horta mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Anu waxaan la yaabaa kuwan gobollada bari ka yimi, Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabiya ka yimi, reer miyiga ah ee Hargeysa intay iska tuban yihiin, dhulkoodiina aan waxba ka qabsan karaynin, odhanaya Somaliland ba iyaga dadka ugu soo horreeya mikrofoonada la soo orda nabadii baa wax loo yeelaya. Waa nabaddu xaggay taallay? Nin walba sidaa dee gurigiisa hagaajistay, odayga ariga miyiga ku raacaa labada ay jaarka yihiin inay nabad ku wada daaqaan
Dadkay la dagaalamaan horta waa niyo dadkanay la dagaalamaan una horta reer galbeed nabadda horta may dagaalamaan. Ila inagu hariya wana kaas Habar Jecel Habar Yunis bay xitaa isdilaysa be. Dadka ma u nimaadnaa haddaynu Habar Jecel Habar Yunis ma u nimaadnaa mar dee ma siraadnaa ma oleynaa mar
Horta
nabadda caadi ugu ooyaan wallahi, nabadda caadi ugu ooyaan.
Horta Somaliland galbeedkeedu way ka faa'iiday inta ay qolyahan barigu isku mashquulsan yihiin, way ka faa'iideen. Sababtay uga faa'iideenna waxay tahay aan kuu sheegay.
Farax murtida naagta dambe iyo ninka dambe ka maqlo dee farax murtida daa la xidho wallahi inaan dabada fardiga geliya wallahi. Ku soco.
Habeen bay ka qayliyeen, Cabdimaalikii bay ka qayliyeen.
Oo
Cabdimaalik iska qaban kari laayihin. Cabdimaalik waa keliya isagoo inay yaro
iskuulkii yaraa ka hadlay. Waraadar annaga Xamar Dee mee Puntlandtana halkanay nooga dhowdahay, Xamartuna halkanay nooga dhowdahay.
Cabdimaalik baa qaylinaya. Sax.
Idinka Idinku haddaad xaggan u tallowdaanna kililkii baa idinku soo dareeraya, xaggana Jabuuti baa idinku soo dareeraysaa.
Of course.
Ilma adeer, Bal meelay la aadaa ma jirto.
Waxaa qabanaya. Wallahi meelay.
Marka madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne Muuse Biixi.
Waxay la cabaadayaan, waxay la cabaadayaan isla andaga hadduu dagaal ka dhaco, dee waxbayna dee iskama celinaysa, dee meel qabatiin, dee ma garanaysiin. Jabuutina waa idinku xidhaysaa.
Maya.
Jabuuti seedigiin wuu idinku xidhayaa wallahi, dee qafilkii weynaantee.
Maya, waxaynu u sheegaynaa horta madaxweynaha, waxaynu leenahay madaxweyne Muuse Biixi, war Muuse Biixiow, intaad madaxtooye cusub intaad dhisanaysid madaxtooye cusub ama aad dhisanaysid magaalada caasimadda ee Hargeysa, adduunku dee magac baa lagaga tagaa dee. Marka bila raflaa dhulkanaad joogtid dhisaye, wax ku soo kordhiyo, dadka biyo u samee, Hargeysa oo keliya biyo u samee.
No more handrab, no more handrab, handrab.
Yarkanaad adeerka u tahay ee solteelkana dadka ka qabo, wadooyinku way daldalooshameen.
Wuu isu dhiibay Soolteeke, meed adigu meed waalantay misoodaysta siyaasiga ah. War Soolteeke Sweden buu iska dhiibay xalay baa haddana soo garaacay. Sweden buu iska dhiibay, galac weyn, galac weyn iyo wax loo dhiibay iyo bread iyo balqacad baa loo dhiibay. Sweden buu iska dhiibay, dee ninku dalka ibadda ma joogaba.
Wuu is dhiibayba war
Sweden buu sawkan cakusi, sawkan loo joogo de Jarmalka, de cakusi.
Cakusi dee wuu joogaa iyo waxa jooga xataa.
Dhiibay de Jarmalka jooga. Waa dowladda, dowlad, war waxaan dowlad ma ahani, waxaan dowladda moodayna waa dowlad weeye. Islaamaa u imanayso, islaamaa u ka oyisiinayso, waana la laayey, waana la xasuuqay, babababababa. Naata kibirka cidku xasuuqday albaabkan furaya ku soco.
Ka fur albaabka oo, laakiin horta Soomaali Maxamed mid baan idiin sheegayaa, ama reer Somalilandow, reer Somalilandow, nabadiina Muuse Bixi idinma hayo, ina taanina idinma hayo, Faarax Murtilena idinma hayo. Nabadiina idinkaa soo haysta dee. Inta qurbaha joogta hooyooyinkiin iyo waalidkiin soo biilka uma dirataan. Muuse Bixi wadadee idinmu dhisin, Siilaanyana idinmu dhisin, wadadee idinmu dhisin, Daahir Yaalana dee waxaaba idinkaa dhistay. Lacagta lagu dhisaayey waa lacagtii idinka laydinka qaaday. Nina maalin muu shaqo tegin dee. Waxaad dhaxamaha u fadhidaan, waxay dhaxamaha aad u fadhidaan waxa weeye in waxa yaree lagunada dee waddooyin laydinku sameeyo, guryahaad ku samaysataan.
Good.
Markaa Muuse Biixi dadka reernimo ku beelayow, annagu Muuse Biixi had iyo habeen isagiyo googaradiisa baanu caayaynaa, waayo annagaa dooranay dee.
Annagaa dooranay, annagaa u codaynay. Hadduu qabiil soo saarayo, hadduu qabiil soo saarayo dee madaxweyne Faysal Cali Waraabe soo saari lahayn oo Siilaan soo saari lahayn dee qabiil.
Run baan Run baan idiin sheegayaaye.
Oo dakaalay horta midaan kuu sheegayaa, ninka laada Cabdiqanow, waxayna ku dhahaan Siilaanyo waxa u codaysay bay dhahaan Habar Awal iyo waxa u codaysay nii sheeg iyo Habar Jeclee. Habar Yoonis mayna u codayn Siilaanyo intii dambe?
Way u codaysa.
Haye, waxaana codaca ku keenay dee Siilaanyo daba soo baxay.
Waar way u codaysa. Waar ciyaalka yaryar miyiga ka yimi baa yidhaahda waxaa dhaankee meelahan Yurubta lagu soo daadiyey, kuwaasaa ka sheekeeya, yidhahda Habar Yoonis noomay codayn iyo waxaa. Waar way u codaysa.
Bahda miyiga, bahda miyiga maxaa leedahay?
Bahda miyiga.
Lagu diraya dee Habar Yoonis maxaa leedahay dee bahda miyiga?
Dhexyare abti, aad baan ku salaamayaa. Ma midba meesha hor taalla, Siilaanyo yar iyo weynba waa loo codeeyey.
Of course.
Muuse Biixina yar iyo weyn waa loo codeeyey.
Good.
Haan aanu cod ka sidan ma jirto oo Somaliland degta caawa. Muuse Biixi waa kaa kursiga fadhiye, haan walba way codaysay.
Warka weligaa miyaad aragtay, weligaa miyaad aragtay dhalinyarta Arabka oo le hebel la xidho? Horta dhalinyarta Arabka maxaa ka sii horta dhalinyarta Arabka iyaga ku dhow?
Waa birmageyda, iyagu waxay iskaga qanacsan yihiin taliyahooda booliska, iska daa nimanka Arabe.
Araadan ciyaalkiina Arabow dee nagala hadla raggaad magaalada waa degtiin, waryaare, raggaad magaalada dee waa degtiin oo qofkii dhaqaaqa baa la xidho, qofkii dhaqaaqa baa la xidhay. Say Somaliland tahay muraayad dee jabaysa. Somaliland dee muraayad ma aha. Somaliland Waxa weeye waa dal dee loo soo dagaalamay, dal weeye aan wada jecel lahay.
Muraayad maaha.
Cid Somaliland dee wax ka qaadi kartaa ma jirto.
War Somaliland de Riyaalan maalin xabad u ridin baa madaxweyne ka ahaa dee.
Dee oo basaas ahaaba madaxweyne dee laga dhiga aan weligaa xabad ridin.
Ayaa Dee ayaa madaxweyne ka ahaa. Muusoo dir dhaba cadayla ka ahana madaxweynu hadda ka yahay.
Of course.
Marka Somaliland waa la wada leeyahay. Caawa haddaad adigu iska soo sharaxdid madaxweyne waad ka noqon kartaa.
Aniguna waan ka noqon karaa, laakiin dhibaatada taalla waxay tahay, Bintu Axmed aad.
Nin yaro araba de kucaaya, waxa laga yaaba wuxuu ka cadhooday de kelmadaadii, wuxuu ku fuck you de kofiya deerow.
Waaran waa ku salaamayaa. Marka waxaa taalla meesha, qof kastaaba horta Ilaahay beentoo ka xaaraanay, dalkan madaxweyne uu ka noqonayaa. Laakiin Muuse Bixi waxaanu leenahay, waar inaadan annaga nooga dhigin Jabuuti. Jabuuti seedigaabaad u tagtay dee, Jabuuti seedigaabaad u tagtay, laakiin inaad dadka wax ku soo kordhi, meel kasta meel kasta baad naga soo xidhaye.
Wallaahi meel kasta waa naga xidhay, meel kasta waynu hadaraabay, waynu yaabanahay. Somaliland Muuse keliya ta wuxuu soo kordhiyey inay Habar Jecel dee dagaal gasho oo Habar Yoonis dee dagaal la gashaba.
Wallahi bay ka tahay waar Somaliland reer bariga hadda.
Siiyey wuxuu ordo ordo socdo, xagana qabanaa da Muuse waa ordo Habar Yoonis dee la dagaalama.
Horta midaan kuu sheego.
Nin waxaan eeganabayo isagona dalka markuu ka baxay, maalin buu dal ka baxay, maalintuu dal ka baxayna ina Cagjar buu ugu tegey, ina Cagjar buu ugu tegey xadka.
Waar horta Wajaale tegey. Wajaale.
Wajaale.
Kamuu bixin, kamuu bixina maalintaa Wajaaluu tegey, Wajaale.
Bal 2 sano Ilaahay baan ku dhaariyay, Muuse 2 sano uu dalka haystay, xaguyna geeyey ila Faysal Calwaraaba xitaa yaabay, war mus war waxan waa hayay buu yidhi tiyada.
Horta
Wax la qaadan kara ma aha dee.
Muuse xataa Waar Muuse
Muuse buu soo dhex fadhiyaa meesha. Muuse wuu raystay, wax alaala uu hayaa ma jirta. Muuse ictiraaf baa lagu doortay, waxaan isnaa waa madaxweyne debelaaya, madaxweyne caalamka madiisuba dadka taageersanta weeye. Inkastaan waxay ceebde ceeb u ahay anagu Muuse Bixi manu ahayn. Muuse waa madaxweynahaygii. Muuse annagaa dooranay Muuse.
Horta Korneel Waar horta Korneel Waar horta
Waxaanu dooranay anagoo Muuse waxaanu dooranay dee Muuse dee ictiraaf dee noo keeno.
Waar horta, waar horta Ilyaas uu dhegeyso.
Noo keenaan u dooranay Muuse, waa inaan la xisaabtanno dadka ku ordaya leh free ninka la yidhaaho Faarax Murtiilow. Faarax Murtiilow hooyadaa ma qabo, mana dooran, lacagna ma dhiiban. Laakiin ninkaa dooratay waxa weeye waa Muuse Biixi Cabdi. Lacagtu cunayana waa lacagtaydii weeye, dalkayga daga qaada waa Muuse weeye. Eeg, runtaan kuu sheegaya, dawaga xaqu.
Horta
Faarax Murtiilow waxaad ku leedahay ma jirto, waxaad ku leedahay waa kibir aad ku horyanaysaa.
Horta dee waaba la dhegeyso Ilyaasow, Ilyaasow la dhegeyso.
Laakiin ninka wax ku leedihin
Xafladdii horta xafladdii xalay ee Puntland, nimanka aynu jaarka nahay, xalay Somaliland way ka qayb gashay.
Amba waan ka qayb galay, amba waan joogay dee, baarlamaanka dhacday waan joogay.
Korneylkii ciidanka qaranka ugu sarreeyey baa ka qayb galay, Korneyl Caare.
Good, Korneyl Caare waan soo dhaweynaa inkastoo laakiin dee aad u korneyl Korneyl Caare niyo.
Horta dhegeyso.
Ya.
Waar horta dhegeyso, Muuse iyo ciyaalkiisa.
Laakiin anagu haddaan xusbiga Wadani, waar joog joog, haddaan anagu xusbiga Wadani aanu nahay, taageerayaasha xusbiga Wadani haddaanu nahay, hiil iyo hoo baanu la garab taaganay xusbiga Wadani. Laakiin xusbiga Wadani anagu kuma taageersanin ninka la Caare, Caare naga daniyo.
Horta maya, ma run marka laga hadlaayo, dadku Caare iyo xusbiga Wadani way isku lisaan. Caare ciidanka qaranku ka gadooday dee.
Dee Caare waa ciidanka qaranka, ciidanka qaranka dee lacag siisa.
Dee markaa
Kuma jiro Caare haddaan wadanayna, inagu Wadani waa xusbi xalaala weeye, wadan nadiifa weeye.
Markaa xusbiga Wadani waa xusbi jiro oo dee xusbi qarana. Muuse Biixi Muuse Biixi baa caawa, Muuse Biixi baa caawa ku biiri karaa.
Good, waa xusbi qaran weeye.
Laakiin Caare Laakiin Caare wuxuu ka mid yahay astaanta qaranka.
Kulmiyuu ku jira Caare wallahi. Of course.
Astaanta qarankuna dee waxa weeye calanka iyo ciidanka iyo dee dhulka dee, haddama garan.
Iminkaan baan ogayaa daamasho Bashiiraysu xabiibi, haye, ku soco.
Markaa dhibta jirtaa waxay tahay, horta jananaarka ciidamada qaranka ugu sarreeyey horta xalay uu ka qayb galaa baras.
Good, oo Caaraa, maasha Allah.
Maayirkii gobolka Soolna wuu ka qayb galaa.
Maasha Allah.
Haddama garata.
Good.
Markaa maayirkii iyo taliyihii ciidanka qaranka ugu sarreeyeyba hadday ka qayb galeen.
Dee shacabka maxaa u diiday?
Ha, shacabkii maxaa u diidaya markaa iyo fanaaniinta?
Shacabka iyo fanaaniintuna hadda xaq bay u leeyihin.
Xaq bay u leeyihiin. Ilaahay beenta waa ka xaaraan. Aniga Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Garowe, Garowe ii dhowo wallahaya. Inta saacadoodaan u soconaya, inta Hargeysa u soconaya Ayaa noo dhow.
Garowe inoo dhow. Garowe Inoo dhow.
Been Yaan laysu sheegin.
Hargeysa ma tagto. War dadkaana ku dirayaa Muuse iyo ciidankiisu dadka ku dirayaa.
Reer Galbeedow, reer Galbeedow, run baan idiin sheegay sida Jabuuti.
Somaliland muraayad maaha horta oo tala jabaysa. Adigu Somaliland weligaa ilahay maad ka baxaysa?
May.
Tawaka haddaba dhagaysta ciyaalkiina yaryar ee Gabilay de ka yimaado. Ani inankaas wadda reer rucawnay, Somaliland ka bixi mayno, waanu ku dhimanaynaa, waanu u dagaalamaynaa, xiniyaha iyagana dawan jirnaa haddii Somaliland.
War
Laakiin Somaliland ma aha caagad yaroo dee alla wala taabtay, alla wajabaysa, alla ka carara, dee Somaliland hebel soo qabtay, hebel xidha. War ma Guantanamo Bay baan joognaa?
Maya. Horta
Muuse hadduu yahay, Muuse hadduu yahay janankii ciidamada de Guantanamo Bay haystay.
Maya,
Donald Trump da u tagay iyo Barack Obama da u Meesha jeel maaha, waa dal, waa freedom.
Waar Waar horta
Qof kasta dee uu hadlayo, freedom speech wey, qof kasta dee hadlo.
Somaliland rag baa dee badda guudkeeda Ingiriiska kaga saxeexay dee inay iskaga baxaan. Rag baa diyaaradaha rag loo soo geliyey. Meeshii ugu horreysay Afrika diyaarada lagu weeraray dee Somaliland bay ahayd.
Sax.
Marka ninka maanta ama madaxweynaha ka ah ama tuuganimada taageersan, horta Somaliland caagad ma haddee burburaysaa.
Sax. Waa kaa wiilka reer Gabiiley sugan balooge dee waa caytamaya daadu waad caytamaysaa in adeere kaaga yeere dee reer Gabiiley dacaalooda cabow adu waad caytamaysaa. Annagu ma caytamayno, annagu dad mucaaridaanu nahay. Sida shalay aad noo caaysan koo dee ma caayayno. Somaliland waa la wada leeyay, qasab maaha fikirkaaga dee aanu raacno aanu kuu raaclayna dee qasab maaha. Kaayaga dee nagu ixtiraam, anigu qabiilkaaga da ma caayayno, ee meesha ka soo jeeday dee caayi mayno, laakiin waxaanu leenahay dalkii la wada lahaa ee la wada dhamaa maanta dee lama wada dhamaa. Muraayad baa dalka ka dhigteen dee shabaysa. Inantii yarayda hadasha, qofkii hadla, caaqilkii haya, ee suldaankii hadla, fanaankii hadla, qof kasta alla xidho, alla xidho, alla xidho, mos macquul.
Saami, aad baan ku salaamay aabe. Warna horta inantii markii dhawata ka baxday waxay kugu tidhi soo kumay odhan reer galbeed may dagaalameen, reer bari baa dagaalamay. Dee waa dhab, mujaahidiintaad maqashay.
Heesabta loo heesay bay Maxamed Mooge heesay bay tollaa iyo reer Geesood dhagax ay taabay dhacanta uga haysaa. Maad heesaa maad dhegeysaniyo.
Ilmaada reer Hargeysow, dalka cunte cunte, run baan idiin sheegaya, biyo un samaysta oo labada gacmood ku maydha.
Maydha naclaa biinku yala maydha.
Maydha iska daaya gebi.
Maydha, naga maydha.
Gebigiinaba idinkoo heer heer laba suuqa usoo baxaysaana suur isku soo taagaysaane nacdalba.
Maydha. Iyagoona soo maydhan.
Idinta le.
Muuse waxaanu leenahay, Muusow, yaryarkaaga usoo maydh. Aad baan ku salaamaynaa aqoon-yahan adigoo leh dhammaan shacabka reer Burco iyagoo gacmaha is haysta maxay raaceen xisbiga Dawdanay soomaa?
Waar waa wadani baynu nahay. Somalilandna waxaanu leenahay wax caagada ma dee burburaysaa markaa bifadlikum.
Good, maasha Allah, maasha Allah.
Markaa waan idin wada salaamayaa, waan idin wada salaamayaa.
Annaguna sidoo kale aad baan ku salaamaynaa doogami.
Okay.
Aad baan ku salaamaynaa. Mucaarid baan anagu nahay, dadka mucaaridka waa in la ixtiraamo. Weliba annagu waxaan nahay mucaarid dalkiisa dee jecel baan anigu ah, anu beeyi mucaarid dee dalkiisa dacaayaya. Laakiin waxaan ku leenahay Muusow, 2 sano iyo bar baad haysta, hebel xidhu baad ku soo kordhisay, hebel alla xidho, hebel alla xidho, hebel alla xidho. Miyuu hadlay? Ha alla xidho. Miyuu hadlay? Alla xidho. Miyuu hadlay? Alla xidho. Subxaan Allah, war naga tag. Xisbiga Wadani baa anagu nahay. Xisbiga Wadani wuxuu doonaya isbeddel aad iyo aad u ballaaran baynu doonayna. Haddaan anagu nahay taageerayaasha Wadani, haddaanu nahay, waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa, qof aqoon-yahanaan rabnaayo dalkan iyo dalkanba dee hogaamin kara. Askari anagu ma rabno dee nagu soo odaya dee meel kasta. One love. Allah Allah, way soo socdaan raggii waaweynaa. Welcome Care. Dadka jeelka kaga soo dayn karaa waa Wadani. Alla soo wada qoro dadka wixii xidhan oo dhan, waxa jeelka kaga soo dayn karaa waa Wadani. Laakiin saa maanu moodayn, waxaan moodayna jeelda ina ku dayna nagu xidhaye, laakiin wallahi kana soo daynaya waa Wadani. Cirayna soo daynaya dee dhammaantiin. Xusbiga ragga, xusbiga ragga.
Caqliga wacane karaamowtiyo wax kala cimilo waqtigula socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Aslam baan u baahanay, Aslam raggii wax layn jiraan u baahanay wallah.
Karaamowtiyo wax kala cimilo waqtigula socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani.
Wadani baan nahay, Wadani baan taageersannahay, xisbiga mujaahidiintu dee wataan baan taageersannahay. Wax diin odhan karaan wadana, laakiin muu hadlay alla xidho, muu hadlay alla xidho, miyuu hadlay alla xidho.
Xisbiga la socdaa waa Wadani.
Waar Wadani baynu nahay. Kusoo dhowo Cali Faandaamo saaxiib, aad iyo aad baan kugu salaamayaa. Kusoo dhowo saaxiib, dood wadadaada iyo aad doo furan. Maxaad ka qabtaa ninka la yidhaaho Faarax Murtilada alla xidho iyo hebel iyo hebel alla xidho?
Faarax Murtiile yaa xidhi kara de.
Of course. Dee xisbiga dee Kulmiyaba dee wuxuu nagu soo kordhiyey dee baan la xidhay.
Hala xidho, hala xidho, dee may soconaysaa? Runtaa laysu sheegayaa.
Socon maysa dhe.
Socon maysa wallaahi, runtaa laysu sheegayaa niyo, indhaha runta layska saaraya. Maxaa tiri maanta waad xisbiyeysantahay, mucaarad adag, mucaarad kulul.
Ha, because maanta mucaarid adag baanu nahay, aniga iyo tolkayba weliba keligay manine. Waanu wada soconnaa, waxaanu ku wada soconnaa dalka. Muuse Biixi wuxuu haystay iminka 2 sano iyo hudhoodho buu haystaa. Labadii sano iyo hudhoodhaadii haystaa Muuse yuu la kulmay? Wuxuu la kulmay ina Cagjaro uu xadka ugu tegey iyo seedigii dey, weliba seedigii daa laga reebaa la dhigtay intaas boqosho mayaan aan dhamaystiran dee hagu qabtay de Muuse.
Haye, inanku wuxun buu ka ololeeyey waxa weeye halkanaan cararay iyo meel halkanoo bilaa dhira baanu rag kaga tagnay iyo meel gebigeega baa waana la eriyaday iya. Laakiin
Weligaa iyo laacayo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Siinaaya afkiisa maad ka aasay ee maad ka haysaa, waana la eryaday.
Xaggaanu kaga haynaa? Eeg, waana la eriyaday ba eeg CV lanooma iman. Horta CV wax kuma inaan dooran, laakiin waxaanu wax ku dooranay CV wax kuma inaan dooranay CV.
Qabiil bay ku dooranay, qabiil. Qabiil bay Qabiil bay ahayd, qabiil bay
Qabiil bay wax ku dooranay. ahayd. Baashu qabiil bay nagaga dhacdo.
Qabiil aad u bay nagaga dhacdo.
Waa kaa odaygii maanta la fadhiistay Aftaag. Waxa weeye halkaasoo bilaa dhira ayaanu biyuhu nagaga go'een ayuu buu naga
Saanu cararayno ordaynayba.
Isaanu u ordaynay, haa wallahi. Maanta waxay u daawaday maalin abaar islaama uu kaga ohinayay oo uga sheekeynayay meel bilaa dhira bay ahayd, ilaa halkaa waa la iska soo arkayay moogta.
Wax kalaba kama hadlaba suldaanku, wax kalaba kama hadlaba. Waxaan ahayn Suldaanku isagu mar kasta wuu ordaya, eeg.
Suldaanku maxaa diblomaasigan
Suldaanku isaga mar kasta wuu ordaya, mar kasta wuu cararaya, because wuxuu taageeraa Mo Faarax. Mo Faarax buu taageeraa danigu.
Orodkan dee Mo Faarax xitaa waxay ahayd inuu yara sameeyo ka Soomaaliyaba hoosaan baa diblomaasi loo saartayo, meelahaasaa lagu yara qarqaraacay, seedigii buu yara tegey bes only, wax kale ma hayno. Ha wallahi.
Ictiraaf baan idiin doonayaa, waan idin dhaqaajinaynaa, caalamkaan idin geenaynaa meedi.
Waa run baa lasu sheegaa.
30kii sano hore aan madowga ku jirno si markaa Muuse lagu darayaa sideed dambood dee madowga markaa weeye.
Wallahi yo bilaahi watallahi, dee waxa weeye Cirrana maanta meel kasta wuu galay oo waxaan ku dhahay adduunkii oo dhan dee haddana ku andaraabay.
Meel kasta Cirra waa galay. Cirra waxa weeye waa nin aqoonyahana weeye, aqoon leh.
Talo ma ku andaraabay? Taba ma ku andaraabay? Dee kulle waa ku andaraabaya, ilaa arraa la sheegi maaye.
War meel kasta wuu nagu andaraabaya, wuxuu nagu andaraabay fanaaniintii buu andaraabay, waa abwaanadii buu andaraabay, oo cid u andaraabin dee ma jirto de Muuse.
Ha wallahi yo bilaahi watallahi ya marka
Waxaanu samaynay wax allaale waxaanu samaynay.
Waa reer Togdheer oo aynu tashanno, aynu tashanno.
Wallahi waa reer Togdheer maaha, reer Bari oo dhan daa tashadaan imiga xusbiga Kulmiye waxaa loo dhiibayaa Caliyo imiga xusbiga Kulmiye waxaa loo dhiibayaa ninka la yidhaaha baa loo dhiibayaa Samater, ninkii Samaroon baa loo dhiibaya xusbiga Kulmiye, waana isu galbeed.
Weliba siiba reer Togdheer, siiba reer Togdheer, awoodda Togdheer.
Dee annagana noo dhiibe, annagana dee noo dhiiba idinku guddoomiyaha xusbiga, dee noo dhiiba idinkana dee madaxweyne haddaynu saarno, dee baashu bariya galbeed daa noqoto.
Sax.
May sidaa ahayn? Bariya galbeed baashu ha noqoto.
Saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa.
Oo reer galbeedna Kulmiyaa qaataan, reer barigeena aynu qaadanayno, qodda wadanigeena aynu qaadano.
Markaa cidda badan waa la arki ee meesha laga rogo.
Yes, of course. Mid waala Somaliland waa barja iyo garaacis ku raaceen, ma mid waalan.
Madaxtooyada Burco shacabka ka dhisan baynu u ruraynaa.
Waniyo heestii ba dadku weydiiyeen, heestii baan qarxiyey, heestii ba dadku weydiiyeen, heesta tiya qaadi jiren iyo kii raada qaadi jiren muxuu heesta dee heesteeni la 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 heesteeni dii teeni.
Maxamed Daran, Maxamed Daran.
Ma Maxamed Danan baa la yidhaha niyow? Waayo markaan heesta soo gel sugaan qore.
Maxamed Daran ku qor.
Maxamed Danan niyow mid Ismaaciil Danan odhan jireen oo madoobaa, isaguna meelaha joog.
Maxamed Danan baan u malanaya.
War Ismaaciil Danan baa kaga soo baxay mid kaloo madow oo digaa geeska ku jiri jiro dee soo tariyo dee kaga soo baxay meesha. Waa laakiin waan hayaa halkaa idigu soo dirtaan hayaa. Sultan, aad iyo aad baan ku salaamaya, waan ka baxayaa, maxaad leedahay?
Waxaan leenahay insha Allah dee aynu tashanno baanu leeyahay niyow, aynu dad soo saaran noqono.
Waan tusanaynaa tala fiican baanu dalka dowladeynaa. Awalba dalkan iyo dadkan waxaa u talin jiray dhalinyarta Garxajis iyo dhalinyarta Habar Jeclo, Habar
Inta yar reer Gabiley cuqdadaysane inta yar reer Gabil waar joog.
iyo kaana xoreeyey. Dadka ugu dhintay ugu badanna waa iyaka weeye.
Inta yar reer Gabiley cuqdadaysane meesha yaacaysa Muuse yaa lala hadlina.
Aslam laba guddoomiye hadda soo maray, waa guddoomiye Habar Loof iyo guddoomiye deeg Garxajis. Taas hadda kuwa caddaynaysaa ragga inta loo dhiibay.
Raggii ragga ahaa ee meesha xoreystay ragga ahaayeen ha loo ogeysiiyo, ha loogu dhaarta hadday diidaan.
Loo feer taageen waynu shiraynaa, haddaan reer baraynay dib baynu shiraynaa, dib baynu isku noqonaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Dhiyo waxa ku waa salaamay inta cuqdadaysanay ree la madaxweynaha lalama hadli karana. War waanu karbaashinaa.
Madaxweynaha aygi weeye, maanu caayin qabiilkiina de caayi mayno, laakiin dad mucaarid aanu nahay, de nagu ixtiraama. Intan mucaaridka nahay de nagu ixtiraama. Idinkaba intaad muxaafidka tihiin de ku ixtiraamaynaa. Somaliland waa calankaa daga dambeeyo, dee ma jabayso. Qof kasta dee uu jecel yahay, anigu waan jecelay hore calan wadna.
Aad iyo aad, wallahi inaanan meel looga tegin, wallahi inaanan
meel uga tegi mayno, waanu ku dhimanaynaa, waanu ku dhiman doonaa, waa dalkayga, waanu jecelnay, laakiin mucaarid baanu. Adeerkaa Muuse de waxba uu noo qaban waya haddaan reer Burcanay de Simba.
Ah, wallahi reer Burcaa maaha, wallahi wadankii oo dhan baa dem noqday iyo bilaahi tallahi indhaas ku qabsaday.
Of course. Dem wallahi inaan iska furno weeye silsiladda hadda inta iska jabino aan iska furno. Cabdimaalik baa inagu hor dhacay, idinkuna dhaca intii deegaankana daba dhaco dhaca.
Dee Cabdimaalik ha la eriyado, waxa weeye abwaanada iyo suxufiyiinta iyo heesaha iyo wixiiba ha la eriyado, ha la handaraabo. Taa dee qoriba maynaba horta, taa qoriba mayno horta.
Ma yeelino. Ma yeelino. Ma yeelin wallahi. Farax alla xidho, waxa la xidho, waxa la xidho. War waa kii xumaayo saaxiibaha arawada soo kaco. Farax Murtiilo alla xidho, alla xidho, maanu kaa yeelina Farax Murtiilo alla xidho.
Arabti la xidhi maayo dhe, la xidhi maayo, abti naga fadhiisane.
Wallahi inay Somaliland dumi, wallahi inay Somaliland dumi waroo jooga. Aad iyo aad baan ku salaamaya calow saaxib.
Aad iyo aad baan ku salaamaysaa, hey.
Haye ma soo dhex, haye soo
Heesteena sii daa ilka cas.
Kugu farxaya Suusan.
Heestaasaan deeda kaga tegayaa, waa heesta heesaa, heesta ugu macaan weeye Somaliland. Iminka nin Somaliland da qaado horta.
Sade uunka ilayga qoray dumarka sutilayga dhigay beebi.
Allah ya maxaa tiri?
Suusa sahan kale ma yeeshe Suusan, waan ku samrayaa Suusan, la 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 la.